Waan rajaynayaa insha Allahu inaan gacantooda ugu dambaysa aan gaari doono, aanan noqon doono cidda ugu dambaysa ee Soomaaliya Ilaahay gacantooda ugu gargaari doono inay nimankaas ka sifeeyaan waddanka.
Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool ayaa waxay tahay mid qadiyad ku salaysan, islamarkaana hadda ayaa waxaa dhacaysa in markaasi gurmad degdeg ah loo fidinayo shacabka iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu isaga ka tacsiyeeyey, tacsi tiiraanyalana u diray dadkii halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale isagoo caafimaad u rajeeyey inta ku dhaawacantay. Waxa uuna ka hadlay inay tahay arrintani arrin aan indhaha laga fiirsan karin, islamarkaana u baahan in wax laga qabto. Axmed Madoobe ayaa waxaa laga yaabaa inuu halkaasi gaari doono isagoo gurmad u fidin doona walaalahooda reer Laascaanood. Sidoo kale Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana ciidamo halkaasi kusoo daadgureynaya sida la sheegayo. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa waxay isku beddeshay mid qadiyeed oo qabiil ku salaysan. Sidoo kale waxa ay noqon doontaa dagaalkani mid u dhexeeya Isxaaq iyo sidoo kale Daarood. Xaaladda ayaa waxay noqon karaysaa in xabad la isku adeegsado, sidoo kalena dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sool ay qoryahooda la soo baxaan. Horey waxaa la sheegayay in dad laga keenay geesaska markaasi ku hareereysan gobolka Sool sida Buuhoodle iyo qeybaha Puntland oo markaasi ay ka soo baxeen rag hubaysan iyo ciidamo Puntland ka soo jeeda oo markaasi iyaga halkaasi ku caawinaya ama ka caawinaya shacabka halkaasi lagu xasuuqayo. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa waxaynu ku ogaanay tan iyo 2020kii in 20 qof oo haldoor ah islamarkaana waxgal ah oo gobolka Sool ka soo jeeday in gacanta ay ku maqan tahay maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyaha booliiska Somaliland ayaa cod sir ah laga duubay, iyagoo codkaasi kaga hadlayay xaalad qadiyad ah oo aada u adag, markaas oo iyaga ay ka sheeganayeen in horey iyaga loo burburiyey, islamarkaana rag ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay dad Isaaqa dhibaato u geysteen wakhtigaasi oo Somaliland laga tabaroonaa. Balse hadda ayaa waxay u arkeen inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee ay ku aargoosan lahaayeen inay tahay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyaga ilaa iyo hadda wax jawaab ah ka bixinin. Gobolka Sool ayaa waxa uu dhacaa bartamaha dalka Soomaaliya, iyada oo markii laga reebo Somaliland ay noqon karto in ay baal kaga taalo koonfurta Soomaaliya. Balse markii Soomaaliya lagu xisaabsado, Somaliland waxay noqonaysaa qayb ka mid ah xudunta bartamaha koonfurta Soomaaliya. Taas awgeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa in gobolkaasi Sool iyo Somaliland in ay yihiin laba beelood oo markaasi iyaga qabiiliyan isku dagaalaya, aysan noqon karaynin laba dal. Sidaas awgeed ayaa waxa uu uga aamusan yahay ay tahay ilaa haddana uu uga hadlilayahay. Sidoo kale dowladda ayaan wax jawaabo ah ka bixin karaynin gobolkaasi Sool. Horey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax looga weydiiyey, waxaana weydiisay gabar markaasi ka soo jeeda gobolka Sool, waxayna wax ka weydiisay gobolkaasi meelo ka mid ah sida Cayn, Nugaal iyo Sanaag, waxayna ku tidhi meelaha dhibaatada ka taagan iyo caqabadahaasi ka taagan see loo xallin karaa amase xaggee lagu tirin karayaa Cayn iyo Sanaag iyo Soolba? Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jawaabay, taas hadda jawaabteeda ma hayo, waa inay igu adag tahay inaan ka jawaabo. Sidaas ayuu kaga aamusay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana dood ka qayb galay Puntland Oo isagana arrimahaas kuwo u dhow ama la xiriira wax laga weydiiyey, waxa uu ku jawaabay in uusan arrimahaasi inuu ka hadla aysan habboonayn. Gobolka Sool ayaa wuxuu yahay mid muran badan dhaliyey, islamarkaana haldoorka iyo sidoo kale beesha Dhulbahante lagu dhibaateynayo. Dadka kasoo jeeda gobolkaasi ayaa iyaga waxa ay ku andacoonayaan dhibaato badanna ay ka sheeganayaan dadka kasoo jeeda reer Somaliland, waxayna sheegeen in gumaad cad lagu hayo. Bishii Maarso ee 2020-ka waxaa la dilay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool oo markaasi lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh, isaga oo ilaayo hadda aan la ogeyn cidda dishay, aan markaasina cadaalad loo helin. Isla Maarso 16-keedii isla sanadkaasi 2020-ka waxaa isna la dilay taliyihii sirdoonka gobolka Sool oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Guhaad, kaasi oo isaga waqti uu gurigiisa u socday halkaasi lagu dilay. Ilaayo hadda wax ka hadli ama isweydiinaya lama arag. Kaas oo keliya ma aho, sidoo kale waxaa la dilay guddoomiyaha doorashooyinka ee komishanka ee gobolkaasi Sool. Ilaayo hadda isna wax ka hadlaya lama arag. Waxaa la dilay oo kale lamaane markaasi halkaasi ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana wiilka uu ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Ilaayo hadda iyagana wax ka hadlaya lama hayo. Intaas oo keliya ah ma aho, kumanaan kun oo qof oo markaasi haldoorka ka soo jeeda gobolka Sool ah ayaa maalin walba la dilaa, si qarsoodihana loo dilaa. Haddana waxay u muuqataa in haldoorkii sidii loo halhaleynayay laga dhameeyey gobolkaasi Sool. Beesha Dhulbahante ayaa iyaga aad u gadoodsan, islamarkaana waxa ay ku andacoonayaan sidoo kalena ay ku cabanayaan in haldoorkoodii laga dhameeyey, ayna isku soo hareen dumar oo keli ahaa, balse ka dumar ahaan in ay qoryaha qaadan doonaan, booskii haldooradoodana ay geli doonaan. Somaliland ayaa iyaga waxa ay leeyihiin waxaanu bixinaynaa magta dadka markaasi iyaga dhintay ama laga dilay, balse taasi tu u cuntamaysa ma aho shacabka reer Sool. Xaaladda ayaa waxay noqonaysaa xaalad wejiyo badan sii yeelanaysa, iyada oo ay xaaladdu isku beddeli doonto marka u dambaysa Dir iyo Daarood, maadaama shacabka iyo dadka reer Sool ay iyaga ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in waxa dhibaatadan u geysanaya ay tahay dadka reer Isaaq oo markaasi qadiyad ahaan u laynaya. Balse taas awgeed ayaa waxaa dagaalkan kusoo biiri kara Puntland iyo Jubbaland oo garab siin karaya walaalahooda reer Sool ee Dhulbahante.